Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 100 dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Tababarkan ayaa waxaa fulisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed oo kaashanaysa hay-adda IRIS iyo UNFPA. Mashruucan ayaa socon doona muddo 3 sano iyo bar, waxaana lagu talagalay in shaqo abuur lagu sameeyo dhalinyarada magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in dhalinyarada magaalada Marke ay helaan mashruuc shaqo abuur oo lagu sameyn doono. Waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan.
Dhalinyarada marka waxay hadda ku guuleysteen, agaasime, gobollada Soomaaliya mar waliba qoondada habeenka waa la xaqiraa. Maanta fadhiga muuqda waxaan arkaynaa habeenka inay halkan ku badan yihiin. Marka guusha dhalinyarada ay gaareen degmada markay ka mid tahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay sii ballaarisaan. Dhalinyaro, adinkan garabkiina Allah galo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Koonfur Galbeed oo ka hadlay tababarka ayaa dhalinyarada u sheegay inay heli doonaan barnaamijyo kale, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Sanadkan waxaan fursad u heshan in degmada Marka la keeno meelaha ugu muhiimsan ee mashruucan laga faa'iidaysan kara ay noqoto degmada Marka, sababtoo degmada Marka waxay fursad u leedahay beri iyo bad aad u fiican oo wax soo saar leh. Mashruucan hadafka laga leeyahay waxaa waaye, waxaa la yidhaahaa empowering socio economic activities. Wuxuu sare u qaadaa micnaha arrimaha la xiriira dhaqaalaha, maadaama dhalinyarada ay shaqo la'aan baahsan waddan ka jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda UNFPA oo iyadana kaalinta coordinationka iyo isku xirka iyo lacagta ay soo maraysay iyo howlaha ugu badnaa iyo planningka iyo settingka iyo designinga ay nagala qayb qaadatay wasaaradda. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celino kaalinta iRise oo ah local partnerka oo ay hawshan waday, ustaadadii macallimiinta ay soo direen si ay suuragal ugu noqoto in hawsha ay ka hirgasho. Waan dareemi karnaa degmada inaysan access lahayn, laakiin waxaa lagu qasbanaaday in si walbo iyo waddo walba loo maro in degmada intii la yimaado, kadibna hawshan la qabto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxaad Maxamed Ciise, oo kelmado kooban ka jeediyey xiritaanka tababarka ayaa Wasaaradda Dhalinyarada Koonfur Galbeed ku bogaabiyey inay sare u qaadaan tababarada noocan in dhalinyarada ajaaniska lagu siinayo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha oo door lixaad leh ka qaadatay barnaamijkan Dalbile. Maanta idinkaa nasiib u yeeshay. Waxaa laidinkaga baahan yahay waxa laidin sheegaya ama wax laidin siiya ama maalgelinta laidin sameeyey inaad macnaha gaarsiisaan ilaa iyo min deegaan, min tuulo, kulli aad gaarsiisaan. Runtii waad ku mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa tababarka soo xiray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax. Wuxuu sheegay in dhalinyarada magaalada Marka ay nasiib u yeesheen helitaanka tababarkan, islamarkaana la doonaya inay si wada jira uga faa'iidaystaan.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo agaasimaha oo muddadii aan wasaaraddan hogaaminayeyna aad igala shaqeeyey mashruucan. Sidaas la mid ah hay-adaha mashruucan naga maalgelinaya ee UNFPA iyo iRise Hub oo iyadana tababarkii bixinaysa, ayagana way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa dhalinyarada marka inaan u sheego laba fariin. Tan koowaad, mashruucan ulajeedada laga leeyahay waa inaad dadka kaaftoonto. Naqshadda ugu fiicanna tan hadda la soo dejiyey oo online-ka ah, adigaa wax ku codsatay, halkaan aad ku timid, training aad ku gelaysid, qiimeynaa lagugu sameyn doonaa habkaad u dadaaleysid, hal abuurkaas siduu u fiican yahay, kadibaa maalgelin lagu siin doonaa. Annaga dowlad ahaanna mar walbaba dadkeena inaan wax ku siyaadina ayaan diyaar u nahay. Waa idin maqannahay, waa idinla shaqaynaynaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.